Qiyaastii ma rajaynayo in daawada tallaalku suuqa soo geli doonto sanadka soo socda ilaa dabayaaqadiisa ayaa rajada ugu weyn la qabaa, waayo processka ah in laga bilaabo from the laboratory bench to mass production waxay qaadanaysaa waqti dheer, waana process taxadar badan u baahan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Warsame oo ka howlgala isbitaalka jaamacadda Oslo, Oslo University Hospital. Waxaan ayaamahan ognahay in uu socdo xanuun la yidhaahdo COVID-19 oo uu keeno viruska loo yaqaano coronavirus. Haddaba waxaan rabaa inaan aragti kooban ka dhiibo xanuunkaas. Waxaa la i weydiiyey in aan ka bixiyo fikrad kooban oo ku saabsan xanuunkaas, sida uu dadka u haleelo, gaar ahaan daaweynta maanta loo hayo iyo in uu jiro ama halka uu marayo vaksiinka loogu talagalay, vaksiinka ama tallaalka loogu talagalay in xanuunkan looga hortago. Sida aan la soconno, xanuunkan wuxuu bilowday bishii Diseembar ee sanadkii hore dabayaaqadeedii, wuxuuna ilaa hadda marayaa dhimasho aada u badan. Qiyaastii in ka dhow 1.5 milyan ayaa qaaday, 6% ku dhowaad ayaa u dhintay, inkastoo ay adduunka oo dhan marka la fiiriyo, inkastoo ay ku xiran tahay wadanka uu ka dhacay. Tusaale ahaan wadanka Spain dhimashadu way ugu badan tahay, waxayna maraysaa 12%, halka Italy ay 10% marayso. Maraykanka waa 4% ku dhowaad. Norway dadka u dhintay ilaa hadda qiyaastii waa 1.8%, wax 2% ka yar. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, miyaanu jirin xanuunkan daawo lagula tacaalo? Runtii in badan ayaa shaqooyin dadaal badan ayaa socda oo ah in la helo daawo dhaba oo lagula tacaalo ama lagu daaweeyo. Ilaa iyo hadda ma jirto daawo loo soo saaray oo xanuunkan joojin karta. Waxaase jira in ay jiraan isku dayayaal badan oo la isku dayo in lagu daaweeyo ama lagula tacaalo daawooyinka loo yaqaano tusaale ahaan antiviralka, oo inta badan sida kan lagula tacaalo HIV-ga, kan lagula tacaalo Ebolaha, daawada malaariyada lagula dagaalamo ee la yidhaahdo chloroquineka ama hydroxychloroquineka. Waxaa kale oo jira daawooyin tijaabo ah. Tusaale ahaan Norway waxaa laga bilaabay in dadkii xanuunka ka kacay dhiigooda lasoo qaado, kadibna qeybta balaasmada ee dhiigga inta gooni loo sooco dadka xanuunsan markaas lagu daaweeyo oo lagula tacaalo. Waa barnaamij cusub oo laisku dayayo ama la rajaynayo in la isticmaalo hadda, laakiin ilaa hadda ma jirto daawo saxa oo xanuunka COVID-19-ka loo soo saaray ama lagala hortago. Waxaa jira, sidaan sheegay, dadaalayaal tiro badan oo ka socda cilmi baarista adduunka, laboratoriyaasha adduunka, isbitaalada iyo jaamacadahaba. Runtii waqti bayse qaadanaysaa, waayo daawada sida caadiga ah marka hore waa in lagu tijaabiyaa laboratoriga lagu sameeyaa, kadibna lagu tijaabiyaa waxyaabo yaryar oo nool oo laboratoriga ah, sida bacteria cells ama bacteria cellska bacteriyada, yeaska ama qamiirka cellskiisa, cells kale oo nool oo sida cell lineska, cancer cellska lagu tijaabiyo. Marka la ogaado in ay shaqaynayso kadibna ayaa daawadaas dadka lagu tijaabin karaa. Weli waxa phaseskii ugu horreeyey, laakiin ma jirto ilaa hadda daawo dhabaho lasoo saaray. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, xaggee ayuu marayaa tallaalka? Maxaa keena in tallaalku waqti qaato? Runtii marka arrinta tallaalka laga fekero ama tallaal la samaynayo, laba wax ayaa saldhig u ah ama gundhig u ah. Mid ugu hore waxa weeyaan waa safetyga, ama in daawada ama tallaalku uu yahay mid aan qofka la siinayo dhib ku keenaynin. Taas ayaa muhiimadda koowaad la siiyaa. Tan labaad waxa weeyaan waa in ay tahay mid effective, mid isla markiiba Jirka kicinaysa oo samaynaysa antibodieskii ama waxyaabihii virusku lagula dagaalamaya kicinaysa. Labadaa marka laysla helo ayaa dawada noqon kartaa vaccine la tijaabiyo. Sida daawooyinka kaleba, vaccine-ka ama tallaalka waxaa lagu sameeyaa laboratoryga ayaa lagu design gareeyaa, genetic engineering lagu sameeyaa, kadibna la soo saaraa. Marka la ogaado daawadu inay ku shaqaynayso laboratory levelka ayaa markaa waxaa lagu tijaabiyaa guruubyaal dad ah oo kala duwan. Waxaa caadiyan la fiiriyaa marka hore tiro aada u kooban, taas oo macnaheedu yahay si loo ogaado in ay leedahay side effect ama inay dhib keenayso. Marka 10 qof qiyaastii baa lagu bilaabaa cohort ama group 10 qof ah, kadibna cohort yaro ballaaran oo ilaa 100 qofa baa lagu xijiyaa, kadibna kumanaan qof ayaa markii ay labadaas hore kusoo gudubto lagu tijaabiyaa. Marka la ogaado in ay shaqaynayso daawadu, waxaa ku xiga oo kale in loo raadiyo in daawadaas hay'adaha ku shaqada leh ay ogolaadaan oo markaas la ogolaado in la soo saari karo, biniaadankana lagu tijaabin, lagu daaweyn karayo marka ay tijaabooyinka kasoo gudubto. Waa process dheer oo waqti badan qaadanaya. Waxaase muhiim ah in daawadu shaqaynayso ayna buuxinayso shuruudihii laga rabay. Kadib markaa waxaa bilaabanaysa in la sameeyo mass production ama wax badan lasoo saaro, adduunkana loo qaybiyo. Qiyaastii ma rajaynayo in daawada tallaalku suuqa soo geli doonto sanadka soo socda ilaa dabayaaqadiisa ayaa rajada ugu weyn la qabaa, waayo processka ah in laga bilaabo from the laboratory bench to mass production waxay qaadanaysaa waqti dheer, waana process taxadar badan u baahan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in xanuunkan siyaabaha kale ee loo maareyn karo loo sii maareeyo inta ay daawadaani suuqa soo galayso, inta vaccine-ku imaanayo. Xanuunka coronavirus waxa uu leeyahay ama adduunka ku reebaya raadad aan waqti dhow dhammaan doonin, oo ay ka mid tahay mid caafimaad, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid bulsho. Innaka oo xoogga saarayna tan caafimaadka, walaaca ugu badan ee haysta bahda caafimaadka iyo dadka la tacaalaya dadka xanuunsan iyo cilmi baarayaasha caafimaadka waxa weeyaan laba arrimood. Arinta hore waxa weeyaan in aan la ogeyn inta uu gaarsiin karayo xanuunka coronavirusku mustaqbalka dheer dadka uu ku dhacay. Waxaa macquul ah in xanuunkaasi uu noqon karayo xanuun ah chronic ama xanuun jiitama oo qofka 20 sano, 30 sano haya, sida xanuunka aanu naqaano cagaarshowga ama hepatitiska, kaas oo ugu dambeyn aan la garanaynin ama aan la saadaalin karaynin hadda in uu keenayo dhaawac uu ku keeni karayo xubnaha kale ee jirka, sida beerka, central nervous systemka, kelyaha. Already waxaa la sheegayaa inuu kelyaha dhaawac u geysan karayo. Hadda waxaa la ogyahay oo keliya in xanuunkani damageka ama dhaawaca ugu weyn u geysan karayo dheef hawamareenka iyo sambabada, oo uu sidaas dhimashada dad biniaadanka kusoo dedejinayo. Laakiin waxaan la ogeyn dhaawacu xubnaha kale oo organiska kale oo criticalka ah, sida beerka, wadnaha iyo central nervous systemka uu u geysanayo. Waxaa kale oo aan la ogeyn in uu xanuunkani noqon karayo mid kansar keenaya ama uu noqon karayo waxaa loo yaqaano carcinogen. Taasna waxaa la ogaan doonaa mustaqbalka 10-ka ama 20-ka sano ee soo socda. Inta ka horeysa haddii aan laboratoryyaasha lagu ogaanin. Walaaca kale ee haysta bahda cilmi baarista waxa weeyaan iyada oo coronavirusku uu ka samaysan yahay ama hidasadayaashiisu ay ka samaysan yihiin maadada loo yaqaano RNA, taas oo inta badan unstable ah ayna si dhaqsa ah isu bedelaysa. Waxaana markaas adkaan doonta in la ogaado ama lala tacaalo ama loo sameeyo tallaal ku habboon. Tusaale ahaan, waxaan ognahay in HIV-ga sababta daahisay Tallaal in loo helo ay tahay mutationka ama isbedelka ku dhacaya hidasadayaashiisa. Tanna waa sida oo kale oo arrin walaaceeda leh oo aan la ogeyn ilaa hadda. Inta la ogyahay, hal version ama hal genotype oo ah coronaviruska ayaa dadka xanuunka u geysta. Waxaase macquul ah in xanuunku isbedbedelo ama RNA da uu ku dhaco mutation, kadibna ay adkaato in loo helo ama daawo joogto ah ama tallaal joogto ah. Waxaa xusid mudan arinta hadday noqoto xanuunkanayto wuxuu saameyn ku yeeshay adduunka oo dhan. Waxaase muhiima in oo arrin fariin Soomaalida kale uga socota waxa weeyaan in xanuunkaanu aanu ahayn xanuun spiritual disease ee uu yahay xanuun physical disease, taas oo macnaheedu yahay in aanu xanuunkani kala aqoon Muslim iyo gaal iyo Judaism iyo qof aan waxba aaminsanayn. Xanuunkani qof kasta oo bini aadana ayuu ku dhici karaa, dhaawacna u geysan karaa. Sidoo kale xanuunkani ma ahan xanuun dadka da'da yar iyo dadka da'da weyn, taajirka iyo faqiirka ee kala soocaya. Waa mid u baahan in isku si aan uga hortagno. Markay noqoto dhinaca communitiga Soomaalida, waxaan marar badan maqlay ama la isweydiiyaa in kulaylka ama xaraaradda wadankii Soomaaliya ama qaaradda Africa ama meelaha kulul in ay sahlan tahay in xanuunka aanu ku fidinin. Waxaa muhiima inaan maskaxda ku hayno in xaraaradda jirka biniaadanka ama internal body temperatureka biniaadanka uu isku mid yahay haddii uu joogo cirifka waqooyi, cirifka koonfureed ama dhulka kulul. Markasta xaraarada jirka biniaadanka waxaa qiyaastii celceliskii waa 37 degree Celsius. Markaas haddii qof xanuunka qaba uu ka baxo magaalo qabow sida Oslo oo uu tago meel kulul sida Boosaaso, Berbera, Muqdisho, Mombasa, haddii uu qofkaasi ku daarto xanuunka qof kale, markaa inta badan body temperaturekooda ama jirka xaraarada kuleylkooda jirkoodu waa isku mid. Si sahla ayuu qofkii u qaadsiinaya qofkaas kale xanuunkiina, sidaas ayuu ku fidayaa. Marka arinta walaaca keenaysa waxa weeyaan in aan dhayalsano in kulaylku uu yaraynayo fiditaanka viruskan iyo xanuunka uu keeno. Waa muhiim inaan ka hortagno, weliba inaka oo og in infrastructureka ama adeega caafimaadka wadamadeena, wadamada dunida saddexaad ama Africa uu yahay mid aada u hooseeya oo la tacaaladiisu adkaanayso, dabargoyntiisuna ay kasii dari doonto.